Waryo wacal waxaannu idinka haynaa dunida. Ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo kabaha ka subkaday Canfarta, inqilaab dhiciyey oo Turkigu ku eedeeyey inay soo maleegeen 100 sarkaal oo howlgaba. Wadahadalkii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee magaalada Kinshasa oo lagu kala hariyey. Doon carruur caana u siday oo ku degtay xeebaha dalka Norway. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo daboolka ka qaaday inay weerari doonaan Somaliland. Doon iyaduna Iiraan leedahay oo lagu hareereeyey xeebaha Badda Cas, Maraykankana dusha laga saaray, iyo Washington oo iska balfisay talow xaggee looga yimi. Iyo weliba ugu dambayntii weerar lagu qaaday niman socoto ah deegaanka Qurluguda gobolka Togdheer, mid baa dhintay, midna waa dhaawacmay. Wararkaas iyo warar kale oo docogaysi ayaannu idiin haynaa ee daawadayaal ku soo dhowaada. Doon ahayd nooca dagaalka oo ay xayiigteeda leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu hareereeyey biyaha Badda Cas, gaar ahaana xeebaha ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Yeman. Inkastoon la sheegin khasaaraha gaadhay doontaasi, haddana waxay xogtu daboolka ka qaadaysaa inay taasi gudaysay. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayay ka soo yeedhay in doonta sidatay calanka dalkooda ay weerareen ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay ama bahardaada dalka Jabuuti. Dhinaca kale, xukuumadda Maraykanka ayaa ka afcelisay hadalka Jamhuuriyadda Iiraan iyo eedda ay dusha ka saartay, waxaanay ka dhawaajiyeen inaanay ka warqabin doontaasi iyo waxay siday, waxna waanay u geysan, isla jeerkaasna ay tahay fashil iyo qaawanaan soo gaadhay dowladda Iiraan oo dibadda keentay wixii ay hore ugu qarinayeen, taasoo ahayd iska fogeynta in Tehraan taakulo ciidan iyo hubba siiso Xuutiyiinta dalka Yeman. Warar kale ayaa iyaguna biniixiyey in doontaasi ay weerareen ciidamada dowladda Yeman oo ka war helay markii ay soo gashay biyaha Badda Cas. Si kastoy ahaataba, arrimahan ayaa soo waldaaminaya isfarasaar dhex mara duulka reer galbeedka iyo Iiraan oo beryahanba isugu tukubayay ulo booca. Docda kale, nin u hadlay dowladda caanadiiqda ah ee Holland ayaa isaguna bitiyey in doon kuwa xamuulka qaadaa, gaar ahaana rarka caanaha iyo cabbitaanka sharaabka, ay quustay kuna degtay xeebaha dalka Norway. Wuxuu sheegay in doontan baddu liqday laysaga soo dhigay jawiga badda oo kacsana iyo dabaylaha amadaya oo ku dhaftay xeebaha dalka Norway. Wuxuu intaa ku daray in dirqi iyo tubaas lagu badbaadiyey shaqaalihii doontan oo ku dhowaa 20-eeyo qof, iyadoo sidoo kalena doontan oo isaga kala dab qaadaysay labada dal aan gebi ahaanba lagu guulaysan in wax laga hardafo alaabta saarnayd, oo uu intaa ku sii daray inay halka carruur badani ku caana weyday. Haddii aynu daawade afka saarno dalka Kongo, gaar ahaana magaalada Kinshasa, waxaa gebi ahaanba daawade lagu kala hariyey shirkii lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa maaraynta muranka webiga biyaha Niil. Wararka ku soo tibanaya kalshinta kala miirista wararka Taar TV ayaa dhayda ka caddeeyey inay madasha shirka ka baxeen guddiyada raggii matalayay labada dal ee Masar iyo Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda labada dal oo markii ay ka soo aqooleen magaalada Kinshasa cagta dhigay Khartuum ayaa shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay dalka Suudaan. Maryan Saadiq Almahdi, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, iyo Saamix Shukri, dhiggiisa dalka Masar ee arrimaha dibadda, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay lugta jiidayso, isla jeerkaasna ay beeraadayso arrinta webigan arrinkiisu dunida ka noqday tabtii Falastiin ee marna la heshiinayo, marna meel kale ka fadkudinaya. Waxay wasiiradani intaa ku biiriyeen in dowlado shisheeye gadaal ka taagan yihiin Itoobiya, sidoo kalena ay dhiiranayaan qolyaha arrintan biyaha Niil faambiyaya, isla jeerkaasna muddooyinkii u dambeeyey dhuunqalyeynayay. Waxay ka wadi waayeen in dowladaha daba ambuulan Itoobiya ay ka mid tahay Israa'iil, oo aad ogeydeen markii la weydiiyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi inuu si dhiifle uga jawaabay, iyagoo sidoo kale ku daray dowladaha soo raaca Israa'iil inay ka mid tahay Turkiga, Faransiiska iyo Giriiga oo iyaga laftoodu dhexdooda isqaniinsan balse ka midaysan xinka iyo xasaradaynta Masar. Daawade, haddii aynu isu qabanno dhanka Itoobiya, waxaa muddooyinka u dambeeyey iska horimaad ka taagnaa galbeedka gobolka City oo ah qaydka ay iska galaan carra Danaakil iyo carrada Soomaalida kililka shanaad ee Itoobiya. Waxaa gobolka weeraro aan kala gool ahayn ka waday ciidan beeleedyo ka tirsan Canfarta oo miskaansanaya ayna caawinayaan ciidamada ismaamulka Canfarta iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo la wareegay tuulooyin Soomaalidu leedahay, xasuuq ba'aana u geystay dad shacabana, sidoo kale qafaashay ciidamo Liyu Booliis ah oo nabad ahaan u ilaalinaya xuduudda labada dhinac.
Waxay wararku nagu soo gaadhayaan in dhibtaa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ka dhiidhiyeen ciidamada Liyu Booliiska oo weeraro rogaal celina ku gaalabixiyey isbahaysigii mahoobitaga ahaa kadib markii ay udubka abaarta uga saareen. Ciidamada Soomaalida ayaa dib u qabsaday deegaamada laga haystay, waxaanay dhegta dhiigga u dareen tiro cagacagaynaysa sodomeeyo askara, halka ay 100 maxbuusna gacanta ku dhigeen. Waxaa la tibaaxayaa in qowlaysatadii la weeraray noqotay fiinfiridhay, islamarkaana ay weli daba ambuulan yihiin ciidamada Liyu Booliisku, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada Soomaalidu fiirsanayaan wixii baaqi ahaa huwantii damacu kaga jiray qabsashada dhul Soomaaliyeed oo hor leh. Arrintani waxaa laga soo dhoweeyey dhammaanba deegaamada Soomaalidu degto, iyadoo sidoo kalena ay magaalada Jigjiga ka bilaabantay howlgallo dhiig loogu shubayo sidii caadada u ahaan jirtay Soomaalida ciidamada ka weerar galay dagaalkaasi. Dadka siyaasadda rogroga waxay sheegayaan in dagaalkan ay sababtiisa lahayd jacayl badan oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya u qabo duulka Canfarta oo garab ku siiyey xilligii uu duulaanka kobdarrada ay isugu jiray xaqdarrada iyo weliba dowdarrada ah ku qaaday qoomiyadda Tigrey ee maraqeeda la cabay. Wuxuuna Abiy Axmed himbiigsanayaa in xilligaa Soomaalidu iska melmelshay dagaalka Tigrey, islamarkaana aanay uga qayb qaadan sidii loo baahnaa. Guntii iyo gebagabadii, waxaan marag doonaynin ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka wadi waayey isku dirka qoomiyadaha Itoobiya, isagoo quudaraynaya inuu halkaasi ka helo cimri dherar uu wabarka ugu sii dhookaysnaado. Arrintani waxaa caddaynaysa qoomiyadaha Beshanguul iyo Gomis oo isku dudarogtay, qoomiyadaha Waleyta iyo Amxaarada oo iyana isku madago'ay, qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida oo iyana loo kala carro qaaday, qoomiyadaha shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya oo iyaguna la kala hadfiyey kadib markii ishu dhiig yeelatay, iyo weliba qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oon iyaguna isbixinayn, horena dhiigtalo uga dhex dhacay, iyo tan ugu dambaysa oo ah qoomiyadda Tigrey oo laga yeelay reer Baobyaa kule. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn in balaayo dhex guuraynayso ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasi oo iminka qajaafilaha barkaday kadib markii ay iska taageen qiilana wiilana weerarada xukuumadda Itoobiya ku jihaynayso ee aan kala go'a lahayn. Dhinaca dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii ku eedeeyey tobaneeyo taliyayaal hore ah oo ciidamada badda ah inay isku dayeen afgembi siyaasadeed. In Erdogan qofkii ka soo horjeestaba ku dhufto shaabadda ah wuxuu maleegayey afgembi, malaha waa miduu ilis kaga gartay. Wuxuu tibaaxay inay duulaan ku soo qaadeen hindisaha uu ku dhisayo marinbiyoodka isku xidha Badda Madow iyo Mediteraaniyaanka. Booliiska ayaa laba dibleeyey 10 taliya oo ciidamada badda ah, waxaana lagu amray afar kale inay si deg dega isu soo dhiibaan kadib markii ay daabaceen warqad furan oo ay ku dhaleeceeyeen dhismaha lugama taabsin biyo mareen loona bixiyey Kanaal Istanbul. Taariikhda dalka Turkiga kadib xukuumaddii Cusmaaniyiinta ayaa waxaa iskaga kala dambeeyey sankana isku hayay afgembiyo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida oo isku arkay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee hoosta ka xariiqa nidaamka yacyacoodka ee loo yaqaan calmaaniyadda ee uu ku dhaqmo dalka Muslimka ee Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka cadhaysiiyey warqadda ay dhammaadkii toddobaadkan daabaceen 104 admiraal howlgaba, kuwaasi oo hore uga tirsanaa ciidamada badda dalkaasi, kadib markii ay ku booriyeen madaxweynuhu inuu u hoggaansamo xeerkii Turkigu nabadda ku iibsaday ee ahaa inaan 100 sano Turkigu ku habayaamin agabaraha ka soo xarooda marinka Istanbul, kaasoo afka qalaadna lagu dhaho Montreux Convention, isla jeerkaasna la saxeexay gugii 1936. Xeerkan ayaa diidaya in aag militari laga dhigo Badda Madow, wuxuuna dejinayaa sharciyo adag oo maamulo maraakiibta ku safraysa marinada Bosphorus iyo Dardanelles. Madaxweynaha Turkiga ayaa wada qorshe uu ku dhisayo marin cusub oo 45 kilomitir ah oo maraakiibtu maraan, kuna yaala galbeedka Bosphorus, maadaama 3 gu ka harsan tahay dhammaadka 100kii gu ee loo qabtay. Qarshajaasyadan hore warqadan ay qoreen ayaa lagu sheegay in xeerkaasi 100ka sano ee la duldhigay Turkiga gugii 1936kii uu sida ugu wanaagsan u ilaalinayo danaha Turkiga. Erdogan ayaa Isniintii sheegay waajibka taliyayaasha howlgabka ah oo 104 ka mid ah ay isku yimaadeen aysan ahayn inay daabacaan qaraar tusmaynaya afgembi siyaasadeed. Daldhan oo taariikhdiisa ay ka buuxdo afgembi, luqunjabaadh iyo iskuday afgembi oo kale oo ay samaynayaan taliyayaasha howlgab noqday oo aan waxba hidin karayn, marnaba lama aqbali karo, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayey kooxda garbihiisa sare.
Dacwadooga sare oo ka tirsan maxkamadda Ankara ayaa taliyayaasha hore ku eedeeyey adeegsiga awood iyo rabshado si ay meesha uga saaraan kala dambaynta dastuuriga ah ee dalka Turkiga. Eedda nimanka la daba qaaday ayaa hore loogu adeegsaday saraakiishii la xidhay kadib iskudaygii afgembi ee dhiciyey bishii Julay ee gugii 2016. Marinbiyoodka Kanaal Istanbul ayaa loo arkaa inuu halis ku yahay Ruushka waayadeed. Wuxuu isutaga gaashaanbuurta NATO oo uu Turkiguna ka mid yahay siinayaa marin ay ku gaadhaan badda Madoobe Ruushka. Ugu dambayntii, daawada, Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan oo lagu naanayso Dhabancad, oo shi jaraa'id oo riyo maalmeeda ku qabtay meel Hullusa, ayaa sheegay maray su'aala weydiinayeen wariyaasha la yaaca dhikilaha warka duuba in intaanu wambarka Puntland looga taliyo fadhiisan Madaxweyne Deni ay degmooyinka Sanaag Bari gacanta ugu jireen Somaliland ayna ka babanaysay bandiiradoodu. Wuxuu sheegay Dhabancad in halkaasi ay ku sugnaayeen 2000 oo askari oo laga masruufo maamulka Soomaali diidka ah ee Hargeysa soo hawaara. Wuxuu sheegay tiyo ay xaaladdu sidaa tahay inay habeen seexdeen, subaxiina ku soo tooseen iyagoo ay la joogaan ciidamadii u dadaaba xidhnaa Somaliland, isla jeerkaasna ay iminka ka tirsan yihiin ciidamada Puntland, lana siiyo urquunkii iyo xoogaygii lagu silsili jiray. Wuxuu sheegay taa hore hurday ahayde inay dhakooleen, mar kalena ay ku soo tooseen iyadoo bandiiradihii Somaliland laga nadiifiyey, tiyo buu yidhi lagu bedelay in calankii Puntland halkaasi la sudho. Wuxuu ku bogaadiyey wasiir Dhabancad bulshada Sanaag Bari hawsha ay ka qabteen wuxuu ugu yeedhay maamulka Soomaali diidka ah ee la baxay Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa hadalkaasii wata in bisha bisha ku xigta sardho ay geli doonto Puntland, isla jeerkaasna ay soo toosi doonaan iyagoo tabtii Indhacadde ku tukan doona deegaanka Caynaba iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in khuurada u dambaysa weli, daawade, waxaynu wadnaa Dhabancad oo hurdee ay Puntland ku silali doonto iyagoo ku fooldhaqanaya gaatama. Dhabancad wuxuu intaa ku daray in dagaalka rasaasta ay ka hawl yar tahay weerarada hurdada iyo riyooyinka ah oo uu sheegay inay dunidu iliskaga garatay. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha gudaha Puntland inay ku qaadi doonaan Somaliland weeraro isugu jira suxuur iyo afuro ay kula wareegayaan deegaamada Buuhoodle, Qorulugud iyo Warcibraan. Ugu dambayntii, daawade, deegaanka Qorulugud ee gobolka Togdheer oo ka tirsan Somaliland ayaa laba nin midna lagu waraartay, midna lagu dhaawacay iyagoo ka qaxweynaya maqaayad ku taala tuuladaasi, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday gacan ku-dhigle ka tirsan oosha halkaa taala. Waxaa la sheegay in ninka go'ay meydkiisa loo qaaday dhinaca Buuhoodle, sidoo kalena ninkii dhaawacmay loo soo dhigay sida tan iyo magaalada Burco. Dad goobjoog ah ayaa noo sheegay inay naxdin iyo ka qaadeen anfariir dilka meesha ka dhacay, kuwaasoo ilaa iminka dhabanadays haya. Daawade, waxaa iskaba caado noqotay soo laabashada gafafka aan habboonayn ee birinsaday inta ka dhexleh deegaamada ama oosha dawadaagta ee Qorlugud iyo Buuhoodle. Dilalka iyo aanooyinka qabiil ayaa iska soo daba noqday labada dhan ee Qorlugud iyo Buuhoodle, iyadoo tanina la xidhiidho wixii xilka lahaa, waxaanay hadda noqotay mid ay dadku ka taagan yihiin qiilana wiilana. Ilaa hadda lama soo qaban gacantii dilkan xaqdarrada ah geysatay, balse dadka deegaanka Qorlugud ayaa aada uga xumaaday, iyadoo laga soo sheegay inay u guntan yihiin soo qabashada dembiilaha. Intaa warranay waxaanu ku darrama ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe,